Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga digay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed damaca uu ku raadinayo dekadda Saylac ee Somaliland, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo ay wehlinayaan isimada dhaqanka uu gaaray fariisimaha ciidanka SSC ee deegaanka Yeyle, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo weli xiisad laga dareemayo deegaanadaasi. Mucaaridka kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray go'aamo xasaasiyaha kadib shaqaaqadii dhowaan ka dhacday barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan deg deg ah iskugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaasha dalalka Islaamka oo si adag uga hadlay xasuuqa ay Yahuuddu ka wado magaalada Gaza kadib shir ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Qodobada iyo wixii soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo labada hogaamiyaba ay ka wada qeyb galayaan shirka dalka Sacuudiga iyo wadamada qaaradda Afrika. Kulanka dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada wadan, xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sida aynu kasoo xiganay ilo muhiim ah oo qeyb ka ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan dalka Sacuudiga, hogaamiyaasha labada wadan ayaa si gaar ah diiradda u saaray iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii qaab wadajir ah loogula dagaalami lahaa argagixisada. Xasan iyo Abiy Axmed ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday ciidanka ay dowladda Itoobiya kaga qayb qaadanayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa horay u ballan qaaday in ciidamo ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo noqonaya wejiga ugu dambeeya ee looga sifaynaya gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaca ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay maal gashato dekada ku taalla Badda Cas, taasoo noqonaysa dekad ay si xor ah wax ugala soo degaan shacabka waddanka Itoobiya. Hadalladaasoo muddooyinkii dambe kasoo burqanayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo bilaabi lahaa wadaxaajoodiyo la xidhiidhaha wax wadaqabsiga dalalka Bariga Afrika iyo sidii Itoobiya loogu ogolaan lahaa dekada ku taallaha Badda Cas oo ay maal gashato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la tilmaamay inuu si cad kaga horyimid soo jeedinta ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, islamarkaana uu caddeeyey mowqifka Soomaaliya oo ah inaanay wax gorgortan iyo wadaxaajooda hatoona ka geli doonin. Sidoo kale waxa uu u sheegay in ay Itoobiya ka tanaasusho damaca ay ku raadinayso dekadda Saylaca ee Somaliland, taasoo dhowaan uu hadal uu jeedinayay kusoo daray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed.
Islamarkaana uu sheegay inay ka mid tahay meelaha ay ku haminayso Itoobiya in ay maalgashi ku samaysato. Abiy Axmed oo hadal ka jeedinayay Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Itoobiyaanku ay helaan dekad ay si xora wax ugala soo degaan, islamarkaana ay maal gashadaan, isagoo lambarka koowaad ee meelaha Itoobiya ay jeeqaalinayso oo ka dhigay dekadda Saylac ee Somaliland, halka lambarka labaadna uu gashaday doonitaanka Itoobiya dekadda Casab ee waddanka Eritrea. Hadalhayn xooggan ayaana xilligaasi qabsatay baraha bulshada markii uu soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo xitaa Somaliland ay ka hadashay arrintaasi, sheegtayna inaanay ogolaan doonin maalgashi iyo nuuc kasta oo wadaxaajood ama gorgortan ah oo laga galayo dekadda Saylac. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana shaki ku dhaliyey dhammaanba dalalka ku teedsan badda cas ee Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya oo deris la ah dalka Itoobiya, kadib markii uu hadalkiisa kusoo daray ra-iisul wasaare Abiy Axmed in haddii wadaxaajood ay wax ku weydo Addis Ababa ay adeegsan doonto awood military. Mar dambe uu ka hadlay hadalkaasi Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiyaanku aanay hadda doonayn dagaal ay ku qaadaan waddan kale si ay dekada kaga qabsadaan, laakiin ay xoogga saarayaan wadaxaajoodyada si loo yeesho wax wadaqabsi iyo isdhexgal dhanka ganacsiga ah. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u caddeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaan marnaba Soomaaliya wadahadal iyo gorgortan ka galaynin dhulka iyo badda uu Ilaahay iyaga ku manaystay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weli xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, maxaabiisna lagu kala qabsaday. Dadka reer miyiga ah ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan aagga la isku hor fadhiyo labada dhinac si aanay waxyeella uga soo gaarin colaadaas. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa booqday jiidda hore ee fariisinka ciidanka SSC Khaatumo ee Yeyle iyo Guumays. Sidoo kale safarka waxaa ku wehelinaya isimada iyo madax dhaqameedka SSC Khaatumo qaar ka tirsan si ay ugu kuur galaan xaaladda deegaanada lagu dagaalamay iyo fariisimaha ciidanka SSC Khaatumo. Wafdigani uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanada uu booqday ee ah fariisimaha ugu dambeeya ee ciidamada SSC Khaatumo. Arrintani oo sii kordhin kartaha xiisada colaadeed ee ka jirtaha deegaanadaasi. Labada dhinac waxaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraad ah iyo gurmadba gaarsiiyeen deegaanadii lagu dagaalamay ee aagga Yeyle, gaar ahaana Buqdharkayn, halkaasoo ay ka dhaceen dagaalo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac maalmihii aynu kasoo gudubnay. Colaadda u dhaxaysaha dadka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo soo jiitamaysay tan iyo horaantii sanadkani ayaa hadda u muuqata inay si toosa iskugu beddeshay weji qabiil, kadib markii beesha Habar Jeclo ee deriska la aha Dhulbahante ay si cad ugu dhawaaqday inay gelayso dagaal qabiil oo aysan uga haybaysanayn Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Beeshu waxay sheegtay inaanay horay ugu jirin dagaalka Somaliland iyo Dhulbahante u dhexeeyey, balse hadda ay caddaysanayaan warkooda maadaama garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay ka baxeen ballamo ay horay u galeen oo la xidhiidhay wada noolaanshiyaha iyo nabadda deegaanka. Murashaxiinta mucaaridka ah ee maamul goboleedka Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda maamulkaasi, gaar ahaana shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu horreyn, xubnaha mucaaridka ayaa sheegay inay cambaareynayaan dagaalkii u dambeeyey ee toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Dallada mucaaridku waxay ka xun tahay islamarkaana cambaaraynaysaa falkii ka dhacay barxadda caasimadda Garowe 7da bishii 11aad 2023, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha mucaaridka Puntland. Sidoo kale mucaaridka ayaa dagaalkaasi ku eedeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen inuu fidno ka abuuraya Puntland oo hadda wajahaysa xaalada hubanti la-aana. Cawaaqib xumadii ka dhalatay dhacdadaasi waxaa leh madaxweynaha xilkiisu uu dhammaad ka yahay, ayay ku yidhaahdeen qoraalka ay soo saareen dallada mucaaridka Puntland. Sidoo kale waxay fadhiin u direen ciidamada ammaanka oo ay ugu baaqeen inaysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee maamulkaasi, ayna ku ekaadaan howlaha nabadgelyada shacabka Puntland. Intaa kadib midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa dalbaday in xal loo helo xiisada ka taagan Puntland, waxayna ugu baaqeen waxgaradku inay doorkooda ka qaataan. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka, culimada, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka in ay u istaagaan ka hortaga fidnada uu hurinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaad ka yahay, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka ka soo baxay dalladda mucaaridka ee Puntland. Puntland ayaa hadda wajahaysa xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashooyinka maamulkaasi oo ay weli isku hayaan xubnaha mucaaridka iyo Siciid Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda muddaxileedkiisa dastuuriga ah ay ka hartay wax ka yar 2 bilood ayaa ku adkaysanaya inuu Puntland ka qabanayo doorashooyin qof iyo coda, sidoo kalena waqti dheeraad ah dib loo dhigayo xilligii la qaban jiray doorashooyinka madaxtooyada Puntland, maadaama hadda waqtiga haray aanu ku filnayn. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inay hadda ku cadaadinayaan madaxweynaha Puntland in loo ogolaan doono bilo dheeraad ah oo uu xukunkaasi joogo haddii uu ogolaado in Puntland laga qabanayo doorashooyin ku dhacaya qaabkii hore ee odayaashu ay soo xulayeen baarlamanka. Hase ahaatee waxay u sheegeen inaanay macquul ahayn in waqti dheeraad ahna uu kursigaasii joogo iyadoo uu dhammaaday muddaxileedkiisi dastuuriga ahaa, islamarkaana uu kusii adkaysto in Puntland ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda, kuwaasoo u baahan waqti dheeraad ah iyo wada tashiyo. Dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga kale madaxtooyada Puntland oo ay u badan yihiin kuwa kasoo jeedaha gobolka Nugaal ee caasimada Garowe ay ku taallo ayaa waxa ay mowqif adag ka qaateen qorshaha Deni ee doorashooyinka qof iyo codka, waxayna ka digayaan in Puntland ay lugaha la gasho khilaaf siyaasadeed iyo mid amni haddii Siciid Deni uu kusii socdo dhabaha uu hadda ku joogo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa oo la hadlay warbaahinta dhowaan ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inaan laga laaban doonin qorshaha dimuqraadiyadeynta Puntland, horeyna loo qabtay doorashooyinka golayaasha deegaanka oo shacabku ay codkooda dhiibteen, mar kalena ay tahay inay soo doortaan madaxda iyaga hogaaminaysa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu dhowaan ku tagay dalka Turkiga iyo kulan uu la yeeshay duqa magaalada Ankara, kaasoo labada dhinac ay isla meel dhigeen xoojinta wada shaqaynta labada dhan iyo fulinta heshiisyada mataanaynta ee Ankara iyo Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlay xal u helidda musiibooyinka ka dhashay roobabka daadadka watay ee ka da-ay magaalada Muqdisho, maaraynta goobaha ay biyuhu fadhiisteen, u gargaaridda shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay iyo soo celinta bilicda caasimadda, iyadoo looga mahad celiyey guddiga heer gobol ee la falgelidda xaaladaha El Nino oo iyagu shaqooyin muhiim ah qabtay una taagan samate bixinta bulshada caasimadda. Guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo xaaladaha ka dhashay iyo kuwa ka dhalan kara alla ummadda ha ka najeeye saadaasha laga bixinayo El Nino Oo ah duufaan iyo roobab iswataha, islamarkaana la filayo inay weli kasii socoto qeybo ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya, iyadoo hadda meelo badan daadadka iyo roobabku ay waxyeello ugu geysteen shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka maamulka gobolka Banaadir ayaa uga digay dadka degan goobaha biyo-qabadyada ah iyo kuwa ku hoos nool guryaha burbursan hoostooda inay ka feejignaadaan khataraha la saadaalinayo ee duufaanta El Nino. Roobab lixaad leh oo toddobaadkii hore ka da-ay qeybo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya ayaa waxay dhaliyeen waxyeello soo gaartay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga soo wariyey gobollo badan oo dhacaha dalka in ay ka dhaliyeen khasaare leh dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ku celinaysa digniinta duufaanta El Nino oo weli kasii socon karta qeybo kamid a waddanka Soomaaliya, iyadoo horay dhowr mar oo isxigta dowladdu ay usoo saadhay digniin caynkaasi oo kale. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, hogaamiyaasha dalalka Islaamka ee ku shiraya magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga ayaa cambaarayn iyo dhaleecayn xooggan u jeediyey Israel oo xasuuq bini-aadanimada ka baxsan weli ka wada magaalada Gaza. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka sheegay shirka Jaamacadda Carabta iyo hogaamiyaasha Islaamka ee ka socda magaalada Riyaad: "Marinka Gaza waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah dowladda Falastiin, xalka siyaasadeedna waa inuu noqdaa mid dhammaystiran. Tanna waxay muujinaysaa sida uu u doonayo wadaxaajoodka nabadda ee Gaza in lagu daro in la hoos keeno maamulkeeda, taa oo aan muuqan sida ay ku suuro galayso." Maraykanka ayuu ku eedeeyey Maxamuud Cabbaas inuu si buuxda u taageeray Israel, isagoo dusha u saaray mas-uuliyadda inaan xal siyaasadeed laga gaarin xiisada taagan. Waxaa kale uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbaday in si buuxda loo aqoonsado maamulka Falastiiniyiinta, joojinta dagaalka, barakicinta iyo in la helo gargaar bini-aadanimo oo ku filan Gaza ayuu sidoo kale soo jeediyey. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo shirka ka qeyb galaya ayaa dalbaday in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyada ay ciidamada Israa'iil ka wadaan magaalada Gaza ee ka dhanka ah shacabka berimageydada. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey duulaanka ka baxsan bini-aadantinimada iyo xasuuqa ay reer Banu Israa'iil ka wadaan magaalada Gaza. Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Jordan ayaa waxa uu sheegay in xalka labada dowladood ee Falastiin iyo Israel uu yahay midka kaliya ee lagu joojin karo dilka, burburinta. Diidmada Israel ee cuntada iyo daawada marinka Gaza waa dembi dagaal, ayuu ku sheegay hadalkiisa Boqor Cabdalaha Labaad ee waddanka Jordan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa cambaareyn xoogan kala duldhacay Yahuudda. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa yidhi: "Ereyadayadu ma qeexi karaan waxay Israa'iil ka samaynayso Gaza. Israel waxay isku dayeysaa inay uga aargoosato dhacdooyinkii Oktoobar 7-deedii, iyadoo dishay dad aan waxba galabsan, carruur iyo haween. Waxaa ceeb ah in wadamada reer galbeedka ee had ya jeer u hadla xuquuqda aadanaha, xorriyadda ay ka aamusan yihiin xasuuqa Falastiiniyiinta." Erdogan ayaa intaa ku daray: "Qudus waa qad cas oo naga mid ah. Waxaan rabnaa in Qudus oo loo yaqaano magaalada nabadda iyo dhammaan dhulka Falastiiniyiinta uu dib ugu soo laabto waayihiisi hore. Waxaa kale oo ugu baaqay Ururka Iskaashiga Islaamka inuu sameeyo sanduuqa dib u dhiska Gaza. Amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani ayaa waxa uu cambaareeyey xasuuqa Israa'iil ka wado magaalada Gaza iyo beegsiga ay ku hayso cusbitaalada iyo goobaha shacabka. Amiirka Qatar ayaa waxa uu sheegay in falaalaha Falastiiniyiintu wax uusan bini-aadamku. Amiirka dalka Qatar waxa uu sheegay in walaalaha Falastiiniyiintu ay marayaan wax uusan bini-aadamku qaadi karin, beesha caalamkuna waxay ka gaabisay mas-uuliyadda.
Sharci iyo akhlaaqeed. Waxaan la yaabanahay intee in la eg ayay beesha caalamku ula dhaqmi doontaa Israa'iil sidii inay ka sarreyso sharciga caalamiga iyo ilaa goorta loo oggolaan doono inay ku xadgudubto shuruucda caalamiga ah ee adduunka. Wuxuu intaa ku daray, yaa malayn lahaa in cisbitaalada si bareer ah loo duqeeyo qarniga 21aad iyo in qoysas laga tirtiro diiwaanka oo dhan. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa si adag ula hadlay hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka khudbadiisa uu ka jeediyey magaalada Riyaad. Waxa uu sheegay inay tahay si dhaqsaa in loo wajaho Israa'iil si loo joojiyo ficilka bini-aadanimada ka baxsan ee ay la kulmayaan Falastiiniyiinta. Wadamada Islaamka ayuu sheegay in looga baahan yahay inay hubeeyaan Falastiiniyiinta. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi, cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka ah Israa'iil waa inay noqotaa mudnaanta koowaad. Haddii kulankeenna maanta ay kasoo bixi waayaan tallaabooyin ficil ah oo la qaadayo, taasi waxay niyadjab u keeni doontaa shucuubta Islaamka mustaqbalka. Waxaa iska leh iska caabinta shacabka Falastiiniyiinta waa geesiga dhabta, Qudusna annaga iska leh haddii aynu nahay Islaamka, ayuu sheegay madaxweynaha Iiraan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay, waa inaan dareenka u soo jeedinaa barnaamijka nucleyeerka ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.